Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in la qaban doono doorashada dalka oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ayuub Mukhtaar Aadan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa iclaamisay in la guda galo doorashada dalka iyadoo laga tashanayo mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si waqti kale aan loogu luminin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay xukuumaddaasi gudagelayso doorashada iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas loogu guul gaaro, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka iyo dimuqraadiyadeed loo adkeyn lahaa, ayuu yidhi.
Walaalayaal, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka waayeen dhexdhexaadintii, halka madaxduna ay sameeyeen tanaasulaad badan.
Waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Deni oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa wax kasta oo caqabad ku ah fulintii heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo aasaas u ahaa qabsoomidda doorashooyinka iyo si ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Si kastaba, go-aankan ay maanta ku dhawaaqday xukuumadda Roble ayaa ugu muuqda mid uga sii dari kara muranka doorashooyinka, maadaama weli musharaxiinta mucaaradka ay ku dhegan yihiin guddiyada doorashada dalka oo kalsooni la-aan ay ka muujinayaan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.